Lagu jarjarayo xoolo la-aanta wadankii ka dhacday, wadankii oo lagu wada baktiyey Puntland kama hadlayo. Keliya wuxuu ka hadlayaa Firdhiyaha la rido, nin anigu aan wato aan keeno, calooshuu shaqayste aan xitaa jafadiisu magta ka bixinin oo xawayaan ah oo caruurta dhali yaqaano, nadal nadal dhalay ah aan keeno si uu maaragtay u jajabiyo reerkano, sidoodii dhulkana iyo dooru qaato, dadkooda soconayana anigu ay iigu yimaadaan. Intaa dhulka la ego u haysto kuma iimaan qabo. Annaga dhulkayagaas baa Ilaahay tusay. Intuu Nairobi u jooga waa halka Imaaraad lacag ka soo qaad, 5 milyan bixi, 500,000 bixi, baarlamaankaa shirna. Maanta dastuurkii baan qoranayaa walaal, dastuurkii dalku lahaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Samsama, gaadhi baad wadee?
May, ciyaal aan ku dhex buuqaye, shaashada u garaacaas dhahay ilaa meeshaan wacay.
Haa, maasha Allah, maasha.
Wallaahi bilaahi, sidaa ugu baashaashay aad baa ugu qoslay. Amla soo qabayn adeere dadka masaari.
Amla ma soo gashid kastiga?
Amla soo gelin adeer, soo gala. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaa uga shaqaysatay ayeeyo. Habartii waad jabsatay bay, habartii ood walwaalinayso baan arkay, qosolkii baa iga dhamaaday. Dhinacna ciyaal ba kala hadlay.
Amla, gastiga soo gal, gastiga.
Dhinac ciyaal ba kala buuqaye, dhinacna adaan kaa dhegaysanaya. Alla maxaan qoslay.
Haa, annagoo isugu kaaya fadhida, annagamaba qasna.
Maasha Allah, maasha Allah. Inaadeer waa ku salaamaya aad iyo aad.
Macaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada wiil iyo gabarba. Gabadha qolka la shidaa kaalaya, Qaatuma inaga badan, wax kale uma baahnin. Soomaalidii ay u dhinteen dadkeena ayaa inaga badan. Inagu reerna dulmi kuma hayno, reerna gurigiisa ma rabno. Waxaas magacyadeena iyo dadkeena wada sheeganaya salaanin adeer waa dad inaga doonaya inayna noolaan, nolosheennaaba iyaga dhimasho u ah. Haddaad fahmaysaan, hargabaa igu dhaca haddaad dhuunteyda maqli weysaan. Qof noloshaadu ay dhibayso sabab aad ugu hiilisaa ama aad u sabood garaysaa ma jiro. Qof dhimashadaada doonaya. Shacabka SSC caawa waxa ay haystaan waa wax ay qabriyada ugu jiraan oon hilibkooda cidi kala garanaynin. Thank you. Oo aan, maxaa la dhahay, reer hebel loo kala yeedhin, oo aan horgalayaasha caawa Hargeysa iyo Garowe laga soo dirsaday ee inaga raba inay meeshii aynu ka nimi inoo celiyaan. Kuwaas kuwaa waa inaynu u midoobtamo. Kuwaas aabbahay hadduu ku jiro waa in qoorta oo qoslaysa la hordhigaa. Ilaahay igu ogyahay maalintii madoobay kuwa inoo wada kuwaas. Maanta waa arkaya qol in yar ka hadalaa isir, laakiin shaashadda waxa ku niikinayaanba ka yaabay iyo qabiilada iyo magacyada ay soo qorayaan ragga qaar oo maanta qudbeeyey. Waxaan maqli jiray dad baa laga sheegayay gaalba gaal iima dhaame gaalkaygii reere. Annaga nin Puntland SSDF usoo shaqeeyey, nin usoo shaqeeyey Somaliland yaa SNM, annaga isku guri bay noo joogaan, isku meel bay noo joogaan. Ninka caawa aan doonaynin wiilka Khaatumo inuu saa intuu u xaragoodo xornimo dhulkiisa ku joogo, isaga wax laga weydiiyo, madaxda Soomaaliyeed la sinaado, wiilkan uurta buura halkuu taagan yahay ninaan istaageen, ninka aan ogolayn, dayuus dayuus dhalay soo ma aha, gabdho iyo wiilalo? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wiilka diidan, wiilka afka Khaatumo iyo Darwiishland ku hadlaya, wiilka diidan ka ag taagan, sow dayuus ma aha? Dayuus dayuus dhalay soo ma aha? Weliba goormuu qabiil inala noqday? Horgal qabiilkeenna ma aha. Shan berina sheekh laguma noqdo. Shalay toole kuwii la laayay ee meydkooda laga taltallaabsanayay ee reer Khaatumo oo dhan ay iskugu tageen, soo wiilasheenni ma ahayn? Shalay wiilasheenna kuwii laayay ee ay la dagaalamayeen caawa godka ugu jiraan, soo kuwii ma ahayn, maxaa la dhahay, Khaatumo diidka ahaa ee qaar reer Khaatumo ay ku jireen oo qabiil walba leh? Dayuus dayuus dhalay oo saliid madaxa soo marsaday oo aad moodid yixdiiba inaan laga xiirin iima iman karo. Absolutely. 40-tan sano iyo afarta ku xigta midna madaxweyne inooma noqon karaa. Anaa idinle hadeer, reer Khaatumo, don't be naive. Ya inaadeer, don't stop.
Thank you so much, inadeer. Inadeer, innaga wiilka wax inoo ah waa wiilka gurigeena inoo haya. Waad arkayseen Firdhiyo balaayo laynooga dhigayo. Waad arkayseen madaxda la shaqaynayso balaayo laga dhigayo. Waad arkayseen dowladeeni nimanka dhul ka dhigay een meel lala aadin in la kala qaybqaybinayo, qaar badan durbaba lagu rakiban yahay, saa loogu dhaaban yahay. Reer Qaatumow, adaygii aynu maanta Soomaali oo dhan oo inaga soo horjeesatay aynu kaga baxnay, waa inaynu tan kaga baxnaa. Waa in dialogue lagu sameeyaa dowladan iyo dadka agagaarka joogaba. Hadeerto waqti aynu choice yeelano oo aynu choicekeena intaynu xisaabino wax ku qaadano laynooma ogola. Reer Qaatumow, waxaa laynagu soo wadaa qabiilkii yaraa ee xanuunsanaya ee waalnaa ee layna soo dhex dhigi jiray. Ee haddaba waa arkaya, xitaa maanta o dhan waa daawanayay. Dad baa ragga qaar qabiiladooda soo qorayay oo madaxweynihii reer hebel. Hooyadaa gurigeed wuu ka shaqaynayaa dee, hooyadaa gurigeeda iyo kijadeeda ayuu ka shaqaynaya, aniga ima shaqaynayo. Absolutely. Haddii la doonayo iyo reer Qaatumow, dee reerkii un baynu nahay. Dan kuwa maanta dhinacyada inagaga jiraana waa kuwa diiday xitaa dowladeena inay u hambalyeeyaan. Raggii qaar sawirada u ekaay, sawirada badnaa qaar soo noqdayoo meel walba saa markaa u hor imanaya. Alla hooyadaada caadi qaatahay ku yaal. Ah no, hell no. Ummadda Soomaaliyeed baynu la shaqaysanayna. Ummadda Soomaaliyeed, reer Qaatumow, soo qora. Ma ogoshiin ummadda Soomaaliyeed inaynu la shaqaysano oo dhinaca ka raacno oo aynu qabiil iska ilowno? 27 sano oo Puntland dhimanaysa, maantadaa la joogo wiil Dhulbahantaa u qurhgo ah kaw ya meel looga dabaaldegay ma aragteen? Meel looga ooyay ma aragteen? Meel dhaawaciisa lagu wadwado ma aragteen? Absolutely not. Reerkaas subagka ku dhaashan aad moodid in jacaylka futada iyo afka laga geliyay oo wada waalan oo wada kulligood aan kala hadhaynba. Kala hadha waryaara, yeesha dad sirle, yeesha qaar qaniinyada ku fiican oo waxay qaniinaa aan sii dayn. Ficilka barta, ha iswada daadinina. Reer iyagoo ka soo baxay loo soo shaqo tago, mag la weydiisto oo dhaqaale la weydiisto oo gabdho la weydiisanayo oo yacni loo soo shaqo tagay baa noqonayba. Waa inaadan ilaawin qaniinyadeeni. Erey kalena waa odhanayaa, inkastoo dadkii halkan janta fagax aan u bixiyey ee reer Qaatumo markii uun kusoo niikiya een ummadda kaleba waxba iska odhanin, aana hadalkooda jeclayn inaan soo qaado sida runta ah. Ninka maanta ogolaada arka Gaalkacyo, maxaad noogu sii niikinaysaa maanta oo dhan? Hooyada uu sheeg oo Puntland sheekee aday arko. Aniga Puntland oo amaala qortay, ani Puntland dadka ka sheekeeyay iyo dadka taageersan iyo inay meeshaada iska joogtaan rabaa. Anigu mana nabci mana jecli, laakiin weligay waxba kuma darsanaya, meelay joogaana ma tegin. Aniga Qaatumadaasaan indhaha ku kala qaaday maamul markay bartay, taasaan haysanayaa, igu filan, iga badan, alxamdulilaah. Taas nimcada emeraldka fadhiye, dhagaxa dahabka laga helaye, shidaalku ceegaage hayaay ee Ilaahay ogyahay intay isu kala jirto, laandheero bannaan degay. Idinkuna tiina iska haysta, ilmaada riyaalow, arrimihiinana guryihiina ku xalista. Reer Qaatumo, islaam baa waxaa la yiri, waxay lahayd baa la yiri wiil dhaandhaana. Wiilkii dhaandhaanka ahaa ee dee lahayde halkaa u joogeen, dee waa dhaandhaanka dhareerka daadinaya. Ma lay maqlayaa, abaayo Bilane?
Haa, si fiican. Inaan qoslaan ka cabsaday.
Islaantii baa waxaa la yiri wiilkaa dhaandhaanka abay lahayd, ilaa mucjiso waxyaalaha qaar. Wiilkii baa waxaa la yiri dee islaantii siday u xambaarsanayd, ilaa waa qofka wuxuu dhiman yahay autismka ah, buu lugihii dheerdheeraadeen, lugihii baa dhulka soo jiitabaya, ma garatay? Ilaa waa taqonkaasi ka degna garan maayo. Yaa maalintii dabuu dusha ka qaniinaa la yiri, kirag intuu ku xanaaqay. Maalintii bay tiri baa la yiri intay dhulka ku dhufatay, waa arku qariye ku qariye, 21 jir baa taa, iga deg lagu qaadi.
21 jir.
21 iga degay tiri, magtahay hadda aarka Gaalkacyo.
Jiidi kar ilaa adeer kuwaday kuwaday intaa ka badan isa dhaaf. Allah ku kaalmeeya. Marka annaga Hawiye qoortaa noo soo gelinina, Xasan Sheekh oo idinku doorateen qoortaa noo soo gelinina. Filinkii waa baranay, filinkii waa baranay, filinkii maskiinka ahaa ee laysuuri jiray ee dadka qaar sida swimming poolka saas waa ku salaamay qurxe, sida swimming poolka ay ku dabaalan jireen. Annaga badda ma muquurayna. La tag, la tag in adeer, xagga Isaaqa gee, xaggaasaa laga rabaa. Dhuusa qarmuunka naga kaxee. Waxaan marka la yaabay erey ay gabadhaas ka dhawaajisay oo ah ninka shalay toole joogay indhihiisa shanta ahaa ee lahaa Dhulbahanta waa horgal, ee lahaa maxay ahaytoy ii sheeg waa kala qaybsan yahay, ee lahaa dadkii dalku waa Puntland, ee maanta dadka kala qaybinaya new today. Yacni ani arrintaa waa iga fajicisay. Maanta halkii ay u taalay isbaarada meesha la yiraahdo Tukaraq ee xaggaa wixii ka xiga Garow intay ka degaan Dhulbahanta iyo inta yara u dhaxaysa Bixiin iyo wow iyo maxay tahay meelaha beeraha sida maxay tahay ii sheeg gobolkan ii sheeg Boocame iyo halkaas ilaa wixii Boosaaso aynu ka gaadhno beeraha iyo dhulka banaana. Xagga annaga geel baan dhaqanaaye, geel la-aan baa nalagu caayaaye, malayga cuntaan baa nala yiriye, yaa xaggan usoo leexiya. Iyo caawa ayaa Hadaaftimo waxaa laga dhisayaa sandaqadii hilibka lagu qali jiray. Anugu markii maalintii dagaalka laga qaxiyo halkaa laga saaray oo dadku ay soo duubayeen, Ilaahay igu ogyahay, kawaankii hilibkan mooday. Nayahe, meesha kawaankii hilibka eh dhahay, dadkoo dhan way la yaabeen. In adeer kawaankii hilibka lagu qalinayaa la odhanayaa Hadaaftimo wixii xaggaa ka xiga Isaaqoo idinkaa jooga, wixii xaggaa ka xiga Warsangeli baa jooga.
Waa lagu wareejiyey wixii Hadaaftimo.
Yeah, wow, absolutely, wixii ka dhacay Sool weeye.
Waa borobi, waa tabtii.
Yes. Maanta ninka garanaya ee maanta taa sameeyey ee taa ogolaaday ee qofka Qaatumo markuu Qaatumo ka hadlo ama Saraag dhaho soo ordaya isagoo madaxa iyo indhaha bala halka cayii soo qoraya, miyaa la sixray? Ma aqligii baa tegay? Ma xagee ah hartigii la sheega aawe? What is going on here? Sidee mar kale Sool oo kale loogu samayn karaa, maxay tahay meesha la yiraahdo Sanaag? Sidee ku dhici kartaa? Waxba aarkow Gaalkacyo halkan ha ku niikinin in adeer, attentionkaaga cidna uma baahna. Wiilkii Habar Gidir ee indhaha guduudnaa yaa maqribkii guriga hortiisa kuu taagan. Orod, xaafadaadii ilaali in adeer, orod. Bisada Gaalkacyaad habeenkii noqotaa, Dhulbaanta agtiisa markaad timaadana aarka Gaalkacyaad noqotaa. Laandheer banaan degay oo in adeerkiis ag taagan yaa isku kay dharirinaysa.
Gaalkacyo cidiba arrimahaaga kama hadlaysee.
Marka iska tag, orod in adeer.
Waan ka hadlaynaa inaad Maxaa ku waalay?
Orod iska tag. Iska tag in adeer. Ha, annagu waxaanu ka hadlaynaa Qaatumo. Annagu Ceerigaabo baryana lagu geyn maayo. Gabadh kamaanan guursan Isaaq, xoog iyo muruq baanu ku guuraynaa. Yaa naalaya maguure oo calankii sida oo Dhulbahantoo dhan la socda baa tegaya. Xiniyaha iyagaanu ku tagaynaa, garanaysaa? Wiilashii yaa wiilashii wali waa nool yihiin, dhaadheeraa ee saas markay u socdaan wadada cid walba daawan jirtay, waa nool yihiin, xay weeyaan. Annaga sida gabadh ninkii shalay guriga iyaga yidhi waa laydiin iibinaya guryaha iyaga, inta wiil Dhulbahanto aan nool yahay, kufurti bilaahi inaan habari qori ka jabsanayn, ama Daarood ha ahaato ama Isaaq ha ahaato, nabad inaana u ogolayn gabadh gabadheed hadday iga hasho Ceerigaaro dabkan gelinaya ama waan degayaa, qaybtayda la ogolaanaya. Muruq xiniyaha dadkan macaanku ka buuxa subaga badan waxaa leeyahay xaafadihiina idiin baahan, xaafadaha laydinka baahan yahay inaan ku soco. War soo qabsada, waryaara, soo qabsada ee ka hadla meeshaan. Qaatuba guul iyo gobonimaan leeyahay.
Annagaaba isku filan hadal hadday noqotee, walaalle.
Amle iyo soo qabo.
Ceerigaabaan kaaga warramaya arrinteeda. Ceerigaabo qorshaheeda qarshay u degan tahay, iyadoo la wada fadhiyo oo maatada lagu laayo, hartiga dadka sheeganayo jifo kasta leh lagu laayo oo wax walba lagu sameeyo. 25 wiil baa galay oo intay cardaadiiqaha ka dhigeen shacabkiina ka soo saaray. Marka Ceerigaabo ciidan iyo calaf.
Inadeer, Ilaahay baan kugu dhaarshee. Yaa 40 wiil oo yaryar oo reer Khaatumo ah Dadka ay 5 maalmood gumaysanayeen, cashuurta Gees gees ka soo qaadeen, ka war.
20. 25. 25 wiil baa
Laandheere, laandheere dhala.
Oo qalasiyaha ka soo saaray dadkii, iyagina baabi'iyey, 5 maalmoodna haystay. Dibna Ceerigaabo nabad loogu noolaan may. Midida daabkeeda anaa haya, nabadooda anaa iga go'daa, colaadeeduna anaa iga go'daa.
Sugin adeere arko manaagaa Isaaqe meesha wax kusoo qorqorayaad iska gadaysaayoo barfuunada u saaran yihiin oo dee naag baad raaraad.